Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo xukuumaddu ka dhisayso tuulada Kalabaydh ee degmada Baki ee gobolkaasi Awdal. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa sanadkii labaad daafurtay barnaamij la doonayo in hoos loogu dhigo qiimaha bulshada lagaga siiyo haamaha gaasta dabiiciga ah, kadib markii ay heshiis la gashay mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada gaaska dabiiciga. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka warbixisay qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo diyaargarowgiisii laga dareemayo caasimadda Hargeysa. Haweenka ururka Tisqaad ee deegaanka Balacabane ayaa deeq lacageed oo dhan $26,200 ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa wadada Wadda Bariis ee isku xidha Balacabane ilaa Hargeysa. Faransiiska ayaa go'aansaday in uu dib ugu yeedho safiirkiisa u fadhiya dalka Turkiga Sabtidii shalay, isaga oo ka soo horjeeda hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo uu ku dhaleeceeyey dhigiisa Faransiiska Macron oo uu shaki geliyey badqabkiisa maskaxeed. Wakiilka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Novosti in wadahadal dhex maray Mike Pompeo iyo Lukashenko uu durba meel maray. Intaas waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roona. Haatana warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa dhagaxdhigay xarun caafimaada oo xukuumaddu ay ka dhisayso tuulada Kala Baydh ee degmada Baki ee gobolkaasi Awdal. Sida uu kusoo warramaya wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolna ee gobolka Awdal, Cabdisalaan Saaha, waxaa ka qayb galay xafladii loo sameeyey dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad ee laga hirgelinayo tuulada Kalabaydh ee degmada Baki agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maamulka degmada Baki iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raage, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo tuulada Kalabaydh, waxaana uu xusay in deegaankaasi baahi weyn ay u qabeen xarun caafimaad, maadaama ay jiidaasi ku yaalaan toddoba tuulo oo aan xarumo caafimaad lahayn. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Mustafa Muumin Muuse, oo xafladaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka dhabaysay dhismaha xarunta caafimaad ee laga dhagax dhigay tuulada Kalabaydh ee degmada Baki, dhismahaasi oo uu tilmaamay inay muddo dheer codsanayeen. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa sheegay in dhismaha xaruntani tahay mid ku jirtay qorshe sanadeedka wasaaradda, waxaana uu ballan qaaday in mustaqbalka dhow laga dhigi doono cusbitaal adeeg ballaadhan ay bulshada ku hesho oo laga howlgelin doono dhakhaatiir kala duwan. Wasiirka caafimaadku waxa uu intaasi ku daray in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii deegaanada kala duwan ee dalku ay u wada heli lahaayeen adeego caafimaada oo ah xaq dastuuriya. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa sanadkii labaad daafurtay barnaamij la doonayo in hoos loogu dhigo qiimaha bulshada laga siiyo haamaha gaaska dabiiciga ah, kadib markii ay heshiis la gashay mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada gaaska dabiiciga. Barnaamijkan ayaa qayb ka mashruuc ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP, kaasi oo la doonayo in hoos loogu dhigo isticmaalka dhuxusha. Barnaamijkan ayaa maanta la daafuray oo si rasmi ah looga fulin doono magaalooyinka Hargeysa, Boorame, Burco, Xerigaabo, Berbera iyo Laascanood. Ayaa lagu qaymin doonaa 2,910 haamood oo ah kuwa gaaska dabiiciga, waxayna wasaaradda deegaanka iyo hay-adda UNDP oo iska kaashan doona ay bixin doonaan $20 oo ah qiimaha haanta lagu iibiyo, halka shirkadda Hass Petroleum ay samaysay qiimo dhimis 11%, taasi oo ka dhigan in qiimaha haanta 6da kilogaram ahi ay bulshada ku gaadhi doonto qiimo dhan $12. Munaasabadda lagu daahfurayay mashruucan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Axmed Xirsi, Oo si qoto dheer u sharaxay ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay mashruucani, in uu salka ku hayo sidii loo yarayn lahaa isticmaalka dhuxusha oo saameyn taban ku leh deegaankeenna. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxa ay u mahad celiyeen hay-adda UNDP iyo shirkadda Hass Petroleum kaalinta muggale ee ay ku leeyihiin mashruucan wax ku oolka. Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP ee Somaliland iyo Mahad Cabdi Cali oo ah maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum qeybteeda Somaliland oo mashruucan ku guulaystay ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay mid waxtar u ah badbaadinta deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey maamulihii hore ee kastamka magaalada Balligubadle Maxamed Jaamac Cali iyo maamulaha cusub ee kastamkaasi Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud. Munaasabadda xil wareejintaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey sarkaal ka socday wasaaradda horumarinta maaliyadda, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Hawd, waxaana ay ammaan u soo jeediyeen maamulihii hore ee kastamka Balligubadle. Waxaa kale oo ay alle uga baryeen in uu maamulaha cusub u fududeeyo waajibaadka qaran ee loo igmaday. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maamulihii hore ee kastamka magaalada Balligubadle Maxamed Jaamac Cali iyo maamulaha cusub ee kastamkaasi Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud oo sheegay in xilalku ay yihiin meerto, sidaa daraaddeedna ay ku shaqaynayaan wanaajinta shaqada qaran ee gaar ahaan dakhli soo saarka. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa sheegay in maamulihii hore ee la bedelay ee kastamka Balligubadle uu u rajaynayo mustaqbal fiican, waxaana uu maamulaha cusub Ilaahay uga baryey in uu ku asturo waajibaadka loo igmaday. Guddoomiyuhu waxa uu ballan qaaday in maamulkiisu ay si hakar la-aana ula shaqaynayaan. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dirir oo uu shalay u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dareen celiyey xilkaasi qaran ee loo igmaday. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta biyuhu waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey xilkaasi uu magacaabay, waxaana uu sheegay in xilku sidiisaba uu yahay mas-uuliyad, islamarkaasina uu Ilaahay ka baryayo in uu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dirir waxa kale oo uu sheegay in uu ku dadaali doono sidii uu uga soo bixi lahaa xilkan loo magacaabay, islamarkaasina uu ku shaqayn doono himilada madaxweynaha. Waxaana intaasi uu ku daray in wasaaradda loo magacaabay ay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah nolosha bulshada, maadaama ay shaqadeedu tahay sidii miyi iyo magaalaba looga xaqabtiri lahaa biyo ku filan. Haweenka ururka Tisqaad ee deegaanka Ballicabane ayaa deeq lacageed oo dhan 26,200 oo dollar ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa jidka wadda Bariis ee isku xidha Ballicabane ilaa Hargeysa. Madashii deeqdaasi lacageed lagula kala wareegayay ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahim Cuqaal, waxgarad iyo haweenweynaha deegaankaasi, waxaanay dhammaantood ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leedahay deeqdan lacageed ee ay ku wareejiyeen ururkaasi guddiga gacanta ku haysa dhismaha jidka wadda Bariis iyo muhiimadda arrintaasi ay leedahay. Geesta kale, waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ku bahoobay ururka Tisqaad ee deeqdan lacageed soo gaadhsiiyey guddiga gacanta ku haysa waddadaasi, iyaga oo sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in ay ka qayb qaataan dhaqaajinta waddadaasi, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay markasta hiil iyo hooba ay isla garab taagaan guddigaasi. Ugu dambeyntii, waxaa ka mahad celiyay deeqdaasi lacageed ee ay soo gaadhsiiyeen haweenka ku midoobay ururka Tisqaad guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi, iyaga oo halkaasi ka sheegay in ay ka codsanayaan in cid kasta ka qayb qaadato dhaqaajinta waddada oo haatan maraysa wejigii koowaad. Sidoo kale, waxa ay guddidu ay sheegeen in dadka ugu badan ee gacanta weyn ka geystay dhismaha iyo barbilowga wadda Bariis ay u badan yihiin haween, taasina ay tahay tusaale fiican oo ay muujiyeen haweenku, gaar ahaana kuwa ku bahoobay ururkaasi Tisqaad.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay warar sheegaya in dugsiyada dalku fasax geli doonaan cabsi laga qabo kor u kac ku yimaada xaaladda xanuunka coronavirus awgeed. Agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Maxamed Cabdi Maxamuud Shiine, oo galabta la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in haba yaraatee aanay jirin wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in dugsiyada dalka la fasaxi doono bisha 11aad ee inagu soo fool kale cabsi laga qabo xanuunka COVID-19 awgeed. Agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa uu sheegay in fasaxyada dugsiyadu ay yihiin sidoodii caadiga ahayd, waxaana uu u soo jeediyey dadka wararkaasi faafinaya in ay ka daayaan bulshada xogaha marin habaabinta ee aan ka soo bixin Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ka warbixisay qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo diyaargarowgiisii laga dareemayo caasimadda Hargeysa. Rashiid Cismaan Maxamed oo ka tirsan guddiga qabanqaabada ciyaaraha ee gobolada Somaliland ayaa sheegay in qurxinta iyo diyaarinta garoonka kubadda koleyga ee Timacadde la dhammaystiray, halka garoonka kubadda cagta ee Hargeysa isna uu diyaar yahay. Mister Rashiid Cismaan Maxamed waxa uu xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku bogaadiyey in ay qabato tartan ciyaareedka gobolada oo ah tartanka ugu weyn ee ka qabsooma Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo Rashiid Cismaan Maxamed oo xubinka guddiga qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada uu u soo jeediyey dhallinyaradu in ay u diyaargaroobaan tartanka ciyaaraha gobolada oo ka furmi doona Hargeysa 28-ka bishan, iyada oo warbaahinta dowladda, gaar ahaana idaacadda iyo telefishinka qaranku, ay si toosa ay u tabin doonaan tartankaasi. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey heshiiska xabad joojinta ah ee ay Jimcihii Jeneefa ku wada gaadheen dhinacyada Libiya, waxaana uu ku tilmaamay heshiiskaasi inuu yahay tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday oo horseedi karta nabad waarta. Waxaa kale oo uu bogaadiyey gudoomiyaha Midowga Afrika dhammaanba dhinacyada ka qayb qaatay sidii heshiiskaasi xabad joojinta ah loo gaadhi lahaa, oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay iyo dalalka Afrika qaarkood ee suurtageliyey in la gaadho heshiiskaasi xabad joojinta. Gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu ugu baaqay dhinacyada Libiya in ay ixtiraamaan heshiiska ay wada gaadheen oo la ilaaliyo dhaqangalka heshiiskaasi muhiimka. Faransiiska ayaa go'aansaday in uu dib ugu yeedho safiirkiisa u fadhiya dalka Turkiga Sabtidii shalay, isaga oo kasoo horjeeda hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee uu ku dhaleecaynayey dhigiisa Faransiiska Macron oo uu shaki geliyey badqabkiisa maskaxeed. Faransiisku waxa ay sheegeen inaan qalafsanaantu aanay ahayn mid lagu wajihi karo Faransiiska, waxaana ay Baris si adag ay u cambaraysay hadalka Erdogan oo ku weeraray Macron, isaga oo ku eedeeyey Faransiisku inuu guud ahaan ay ka dambeeyaan qabsashada Azerbaijan. Madaxweynaha Turkiga Mr Erdogan waxa uu iska weydiiyey cuqdada uu Macron ka qabo Islaamka, waxaana uu ku dooday in Macron uu u baahan yahay daaweyn maskaxeed. Madaxweynaha Turkiga waxa kale oo uu tilmaamay in aan la fahmin siyaasadaha Yurub ee ka dhanka Islaamka, isaga oo intaa ku daray in bileyska Jarmalku ay xoog ku galeen masaajid ku yaala magaalada Berlin, taasi oo uu tilmaamay in ay carqaladaynayso xadgudubka wadamada Yurub ee ka dhanka ah Islaamka. Wakiilka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Novosti in wadahadalkii dhex maray Mike Pompeo iyo Lukashenko uu durbo meel maray, isagoo intaasi ku daray in wasiirka arrimaha dibaddu uu ku baaqay in la sii daayo muwaadin Maraykan ah oo si khalad ah loo xidhay, islamarkaasina loo ogolaado in uu ka baxo Belarus. Waxaana uu xaqiijiyey Maraykanku in uu taageerayo himilooyinka dimuqraadiyadda ee shacabka Belarus.
Waxa kale oo ay wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Belarusiya intii uu socday wadahadalku uu ku tilmaamay Ruushka in uu yahay xulufada ugu weyn ee dalkiisa, wuxuuna si gaar ah uu xusay taageerada Moscow ee haatan siinayso maamulka Belarus. Taliyaha ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka Iiraan, Maxamed Bakboor, ayaa sheegay in ujeeddada howlgalka ciidamadu ay tahay in la ilaaliyo danaha qaranka Iiraan iyo in la sugo ammaanka dadka degan xuduudda. Sarkaalkaasi Iiraaniga ah waxa uu intaasi ku daray in ay ixtiraamayaan wadajirka dhuleed ee dalalka dariska, laakiin isbeddel kasta oo juquraafiyadeed oo xuduudaha ah waa khad cas oo ay leedahay Iiraan. Taliyuhu waxaa intaasi uu ku daray in ay ka soo horjeedaan waxa uu ku micneeyey qabsasho kasta iyo gardarooyinka ka dhanka ah dalkiisa Iiraan, waxaana uu xusay in ay ciidamadoodu kormeerayeen xuduudaha tan iyo markii uu qarxay dagaalkii militari ee Armeniya iyo Azerbaijan ee gobolka Nagorno Karabakh. Warkii waad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay. Warkan warka xigana waxaa maqli doontaan haddii Alla yidhaahdo isla baahinteena saacaddu marka ay tahay 9:40. Qaybihii kala duwanaa ee idaacadda ayaynu gudageli doonaa. Waxaa caawa idaacadda.